Uusan awoodin intuu soo istaaga inuu dhaho Somaliland way go'daye. Hadduu awoodo waa dhihi lahaa. Waxaanu meelaha ka qilqalinaya qarracdaasna been bay, waxna waxba ku ogaa. Sababta uu maanta marka inta u samax tahay Xasan teeramkii hore uu madaxweynaha 2016-kii isagoo madaxweyne Soomaaliyeed, isagoo ah kursiga madaxweyne Soomaaliyeed isagoo ku fadhiya, intuu soo fadhiya, aniga beesheedu waxay leedahay ilaa iyo Buurtila beesheeda iska leh, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Maalintii laga xilkiisu dhacay oo laga sayo kursiga laga bedelaya Gaalkacyo waxaa ka socday xabad reerkiisa iyo reer kale u dhaxaysa, soo duulaan ku ah ilaa Buurtile inuu qabsado oo ciidanka dowladda qabanayay, dhulkii dowladda qabanayay, oo awooddii ciidan oo Soomaali lahayd iyo dhaqaalihii Soomaali lahayd.
Hadda meel kale aan nageysa walaal. Horta maya, dadku inay horta meel kale aadaan ma horta walaalayaalo dooda barta. Dooda laga doodaya waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud shatole nimanka Somaliland ah markii ay dhahayeen space ciidanaan gadanay oo dekedan waxaan ka kiraynaynaa nimanka Etoobiya ka kiraynaynaa Kamuu hadlin.
Raalli uga ahaa waxaas.
Maxaa hadda ku kalifay in shir deg haa ta intaa keliya ku ekaysiiya jawaabta bixiya kabacdiina ka gudba maanta dhan
horta Xasan raalli uga ahaa, hadda ku sheegaya walaal, waa
Waaba easy jawaabtu Saddex kelma kama badnaba.
kanaa jiri jiray.
Waa sax.
Haa, saddex kelmad waa qofka kalena ha loo dhiibo.
Tan hadda uu maanta diidana waa isagoo tijaabinaya awooddiisa, maadaama anagoo hadda aan xildhibaanaysa wax u dhinnay, iskuna dayaya inuu cunuqabatayn saari kara Puntland. Xoogaa nacaybana waa ku jira. Waa intaa, wax kaloo weyn ma jiraan.
Waa mahadsanta wareedha. Kor waxaa looga baahan yahay dadka oo Xasan Sheekh Maxamuud taageersan baa looga baahan yahay kor inay soo
Anaa isu
Hadda fiiri, maya, hodanay.
Maya, adiga sug, adiga sug, adiga sug.
Hodanay, ma kula tahay maya ma kula tahay inay kaaga jawaabayaan adeer gacalis hodanay inay kaaga jawaabaan?
Waxaan siinaynaa oday Soomaaliyeedaan siinaynaa ukaad oday Soomaaliyeed.
War ma siisaan saddex daqiiq. Anaa idiin soo koobay, idinka cararaya dadka hoos joogana jaanis siinaya.
Haye, wad, wad, wad.
Duqbilow, Duqbilow, waan ku salaamayaa walow ninka la leeyahay caawa aad soo nasatay, tareenkii ka degatay. Soo dhawow baan ku leeyahay walaal qaali, walow aan la garanayn meel aad u socotay, meel aad ka socoto. Anu ma aqaana dowladda taageerta inaad kasoo horjeedo, ma garanayo. Hodan waxaa waaye waa isla soconnaa ayada. Wadin salaamaya dhammaantiin. Anigu 3 daqiiqan kusoo koobay, waa idin cabirayaa fikirkayga iyo caqligayga yaroo raqiista ahee gaaban baan kugu cabirayaa. Yacni haddaba maanta maxaa keenay Xasan Sheikh inuu ka jawaabo, ama haddii kale jawaabtii shalay la rabay ou maanta bixiyo Puntland markii ay, maxaan ku dhahaa, wadahadal ay la gashay, maxaan ku dhahaa, Etoobiya? Taaba markaa 3 daqiiqan kuusoo koobay, waa caqligayga yar aniga. Horta waxaan rabaa qofku marka hore inuu akhriyo xoogay cilmi boodhigana inaan wax ka baran la rabaa qofka inaad fiiriso. Waxaan rabaa inaan dib idin celiyo markii badda Muuse uu iibinayay, shirkii ay ku wada lahaayeen saddexda madaxweyne Jabuuti. Bal wax yar akhriya. Muuse oo shanta farood saa isugu haya oo faruurya qaniinsanaya, Ismaaciiloo ilna gaabsaday, Xasan halkan uu saa ugu soo fadhiyo, ilna ay saa ugu weyn tahay oo Muuse uu ku eegayo. Yani waxyaabaha noocaas oo dhan inaad akhrisan baan rabaa. Cilmiga noocaas waa cilmi la barto oo muhiim ah, aad muhiim ah weeyaan. Halkaa waxaa ku jira, aniga ra'yigayga haddaan idiin sheego, yacni laba khiyaana la maleegayey. Ma fahmaysaan? Laba khiyaana ayaa meesha ka dhacday. Midna waan idiin sheegayaa hee. Yacni go'aanka maanta Xasan gaaray dee keligii kuma ahee, waa go'aan lala leeyahay oo anu sidaan aaminsanahay waa dee message toos uga yimiday, saan aaminsanahay, ninka la leeyahay Ismaaciil. Labada khiyaano marka maxay tahay in la fahmo loo baahan yahay? Khiyaano Muuse ayaa khiyaameeyey labadoodii, waynu garanataa. Okay, khiyaanana waxay aheeday khiyaano Ismaaciil oo wato oo Xasan la siinaya, maadaama uu yahay shakhsiga koowaad ee ugu horeeya siyaasadda iyo talada uu ka qaato, maadaama Xasan Ismaaciil uu yahay, taa iskuma khilaafsanin kolley. Khiyaano kaloo u maleega dastuurka markuu bedelayo iyo caqabadaha uu la kulmayo iyo go'aamada uu qaadanayo iyo dadka caqabada ku ahaa iyo maamulka ugu weyn oo dhibaatada ku ahaa iyo waxuu la dagaalamayo, siyaasad iyo talooyin uu Ismaaciil ka soo qaatay baa jiro hawshan uu ku dhaqaajinayo. Marka maxaa keenay shalatu inuu ka jawaabi waayo markii baddii Soomaaliyeed Muuse iibiyey, asu safaaradda u ceyri waayo oo waxaa u sameyn waayo, maantana uu ceyriyo? Maxaa keenay? Isla markii khiyaanadii markuu ku sameeyey labadoodii Muuse, yacni mar kastaba waxaa meeshan u fadhiya, anugu waxaan aaminsanahay Xasan inuu Somaliland inuu go'dana uusan rabin, Soomaaliya inay qabsana uusan diyaar, inay kala qaybsana uusan diyaar u ahayn. Laakiin xaggaa waxaa fadhiya difaac weyn oo dhahaya: war maya, kuwan anaa gacanta ku haya, meel ma aadi karaane, waxba Etoobiya hawsheedan anaa dhamaynaya. Ilaa hadda waa ogtiin in wada hadalkeedu ku jiro Xasan iyo Etoobiya uu ku wada heshiinaya. Waa tii arrimuhu ayaamahaba way socdeen. Marka meesha marka waxaa fadhiya nin weyn oo difaaca u ahaa, abokaato u ahaa Somaliland, oo dhahaya: waxbana ma aha, meelna ma aadi karaan kuwan, ha ka welin safaaradna, waxba ha ceerin, hawshaana waa la dhamaynayaa, maadaama dee ninkaanu labadoodaba uu ka dulbaxay. Fahma saxiix iyo wixii intuu isku kakabtay, maadaama uu la cararay xaggaa. Marka Xasan inuu go'aan qaada waayahay waxay ka socotay Ismaaciil oo yacni.
Ka soo qaadaya waxaani inaysan wax meel gaarsiisan aysan ahayn, siyaasadooduna aysan meel gaaraynin, oo suga uu ka adag yahay oo leeyahay wax walba okay waaye, waa la dhamaynaya, kuwan mana goy karaan waxna. Diblomaasiyadda kula dagaalan, diblomaasiyadda unbaa ka adag. Waa tala oo wuxuu ka qaatay Ismaaciil bay ahayd, oo kuwa uu ka soo qaaday wax aan jirin oo asu wax fudud uga dhigayay. Tanna yacni inuu maanta go'aankan qaatahay waa talooyinkii gudaha uu siiyey iyo dastuurka iyo howlaha markaa ku dhaqaajinayo iyo dadka dhibaatada ku ahaa. Yacni Puntland asaga uga dhigay maamulka uga weyn Soomaaliya inay tahay caqabad inay ku tahay, hadduu kuwa baabi'iyo ama uu la dagaalamo inuu guulaysanayo oo dhaqaajinayo. Yacni waa filin, maxaan ku dhahaa, maxaa barwaaqa la tusay, Nimco Xasan Ismaaciil oo tusay weeyaan waxaa arkaysaan. Haddaba marka hadda maxaa dhacay? Sabab waay Dani maanta dhul muusan iibin, waxba muusan iibin. Waxa kana Xasan wuxuu ka ogaa sidii ninka hore uga dhawaajiyaan lacagta wuu bixiyey iyo ma bixin dhihi maayo, oo sida Duqbilow ugu degdegi maayo, laakiin waxaan hubaa inuu ballanqaadkaasna sameeyey, shirkiina uu ka qayb galay markii dekadaasi Garacad xarigga laga jarayay, Danina uu ku sharfay. Taa waan ognahay. Laakiin maxaan ku dhahaa, waxaanoo dhan waa ula socday. Haddaba mid baan idiin sheegayaa: Farmaajo iyo maxaan ku dhahaa ninka la leeyahay Sheekh Shariif, arrimahan Puntland waxaa jira kaarar badan oo hoos u yaalla baa jira. Tan kuma sino, bilaash baad u qaylinaysaan. Maxaan ku dhahaa, Xasan hadduu go'aanka uu ka laabo waayo lagula ciyaari doono. Maxaan ku dhahaa, marka hadday bilaabatay kaarkii ugu hooseeyey lasoo baxday, wixii hoos u yiilay hal xabay la soo baxday Puntland, way tijaabisay, waa arkaysaan waxa buuqa dhaliyey. Marka kuwa kalaa hoos yaalla, kii Dubay iyo balaayo kaloo dhan iyo waxyaabo kalaa qarsoon oo dowladda federaalka ee Puntland maamulkeedu kula dagaalamayo.
Oday Soomaaliya, Intaada ka bixin, waxaan maqlaynay wiigii hore wasiirka arrimaha dibadda oo Jabuuti oo hadlay oo dhahay Itoobiya iyo qolada Soomaalida ah waxaan ku wada hadalsiinay Nairobi, wadahadalka waa socdaa, haddana wadahadalka labaad wuxuu ka dhacayaa Jabuuti, wasiirka arrimaha dibadda.
Hodanay, war deg deg oo soo dhacay. Sanyare muxuu rabaa inuu ku qaato wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya?
Dibadda dheh. Ha u kaad marka.
Easy marka.
Marka
Hodanay, may maqashaa?
Ha.
Balaayaa saa igu soo daba dhacaysa. Ninkii Sanyare ahaa ee reer Muduga ahaa ee reer Gaalkacyo ahaa.
Wasiirka arrimaha dibadda dheh.
Mudug may arrimaha gudaha lagu bedelahayaa, fiqi waa la fiijinaya.
Dibaddii maxaa iyaa la siinaya? Faarax Cabdiqaadir la sheegaa, ma aqaan been waxay tahay.
Ha, waxbaa soo socda. Marka Sanyare dhabarjibintan uu wada xaggee ka imaanaysaa? Taana waan u gudbaynaa.
Oo Sanyare xaguu tegayaa? Ma wuxuu ka fiican yahay Sanyare?
Arrimaha gudaha weeye, Hodanay, waxaa la rabaa in gudaha lagu
arrimaha gudaha hataa la iisoo wacay, ma garat? Marka waan ka hortegaynaa, waana ka hordhacaynaa.
Galabta ani Maqlay galabta.
Asagoo ah nin reer Muduga sababta qaadanaya maxay tahay?
Taasna waa la falanqeynaya, Hodanay.
Maya, u kaadi walaale. Sanyare, fiiri, Sanyare kama fiicna Boqor King Kong.
Hodanay,
Fiiri, maya, odaygaana siina horta, hadhow kusoo noqon. Sanyare kama fiicna nimankii reer Puntland oo aliidka ahaayo dhibaaxada dhegta looga dhufan jiray. Oday Soomaaliyo, su-aasha aan ku weydiiyey oo aad kusoo noqonaysa waxay tahay, maxaa shalay loogu dhimrinaya nimanka Somalilaanta ah? Haddase Puntland markii ay ma aragtay ku dhawaaqday, maxaa keenay dadkii ma aragtay wada cabaadayo oo dhahaya shacabka reer Puntland oo kaca oo kacdoon sameeya oo meesha ka kaca oo dowladiina kasoo horjeesta, dowladii federaalkana dagaal toosa inay qaado? Cabsida intaa tiro la eg oo Puntland lagaga baqayo iyo awoodaha ay haysato, bal noo sheeg, oday Soomaaliya. Nin waxaa tahay wax awoodda ay intaa la eg ay haysato maxay tahay? Waaba maamul goboleed miskiin ahoo Galmudug oo kale ahayd.
Maad og tahay madaxweyne Deni, maamulkan madaxweyne Deni iyo Xasan Sheikh horta Dubay inay arrimaheeda ku dagaalameen oo Dubay ay lacag siiso, Dubay ay tiri no, kama maarano Xasan, yacni ay uga adkaatay arrimaha dhinaca Dubay siyaasadda inay uga adkaa Dani uga adkaato Xasan Sheikh. Horta ma ogta? Saa mala socotaa intaan taas weydiin?
Waa ogahay, waa ogahay.
Okay.
Waa ogahay.
Haddaba marka haddaba marka
In lagaga adkaaday Dubay ay la safatay Puntland waa ka warqabaa.
Okay, haddaba marka waxaan kuu sheegayaa, horaan kuugu dulmaray, waxaan ku yidhi waxaanu Xasan ma aha, waxaanu Xasan ma aha. Ninka aan Puntland wax u arka inay Soomaaliya federaalka caqabad ku tahay, Puntland Somalilandna inaysan waxba ahayn oo asagu inuu ka adeeg yahay u arkaahi waa Ismaaciil Cumar Geele. Waxaanoo talahina waxay ka socdaan Ismaaciil Cumar Geele, Xasan ma aha. Waa arrin oo wato, yacni xagga uu talada ka qaadanayo. Waa waxa waaye taa waa inaad ogsoonaataa arrimahan. Marka Etoobiya waxa u yaraynaya oo wax fudud uga dhigaya, Somalilandna wax yar uga dhigaya horta waa Ismaaciil, Puntlandna wax weyn ka dhigayahi oo dhahaya halis bay kugu tahayna waa Ismaaciil. Anigu sidaan aaminsana shakhsiyan, Allahu aclam rasuuluhu. Taa horaan kaaga jawaabay. Wadahadalkana dee adaaba ii markaati furay ay wadaan oo Etoobiya iyo Xasan ay leeyihiin waxa annagaa soo dhammaynayna, kuwaana meel ma aadi karaan, ha iska fadhiyaano. Dastuurkan iyo hawshan inay la dhaqaajiyaanna, yacni waxaasoo dhan waxaa waaye Ismaaciil baa wada.
Ii sheeg, maxaan ku dhahaa, waa arrin xaggaa laga guntayo. Haddana marka xaggaan usoo noqdo, maxaan ku dhahaa, arrinkan ahaa wadahadalkan hadda Etoobiya ula gala, Xasan wuu ogaa. Yacni madaxweyne Shariif iyo Farmaajo lahaa, "Dani, war u kaadi bal, dowladda ceeb bay ku tahay, yacni halkaa ha gaarsiinin." Dani waa la celcelinayey, laakiin hadda Shariif iyo Farmaajo farahay ka qaadeen. Waxay yidhaheen, "Nihow, kaararkaaga la bax." Ninkii Xasan ahaa wuu ku madaxdayga, wixiina uu naga raayay, wuu meel marsiista, soo maaha adeer? Kaararkaaga mid mar la soo bax baa la yidhi. Marka kii ugu horreey hadda lasoo baxay, kuwo kaloo wuu soo wataa, wuu lasoo bixi doono. Taa waa inaa ogaataan. Arrimaha guduhu hadda aad ka hadlaysaan, yacni Sanbaloolshaa la magacaabay, maxaa loo magacaabay? Waa inaad fahamtaan iyada lafteeda. Xasan Sheekh wuxuu arkay iminka dhibaatooyin badan oo ku soo socda, marka wuxuu rabaa inuu iska xirxiro gudaha. Hadda maalan, Hodanay, ma malaynaysaa Sanbaloolshe maxaa loo magacaabay? Sanbaloolshe dee waxaa loo magacaabay, dee annaga unbaa loo magacaabay. Barkee waxaa la ogyahay haddaan beritoola kacno, yacni mahad inaan aanu karan ka waabanaynin, laakiin Sanbaloolshe inaan ka waabanayno waa la ogyahay. Ma fahmaysa? Waxaa lagula dagaalamayaa Shariif iyo nimankan gudaha baa lagula dagaalamayaa Sanbaloolshe si ay u ixtiraamaan.
Waa leelkasaas leedahay.
No, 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 dhinaca mahe, sugday, sug mahe.
Ku reer Hirshabeelle isku yahay.
Nin reer Shabeelle Nin reer Shabeelle weeyaane. Marka waxaa la leeyahay ninka maadaama xasaasiyad goonihi kuwaas aysan ka qabin, yara way ka waabanayaan baa la isleeyahay.
Nin
Xasan waa caqligiisa, ma ogtahay? Marka arrimahan kale todoo ninkan uu soo faagayo, Duqbilow soo faagayno, way dhici doonaan isbeddel badan oo dad badan la bedeli doono. Arrimihii dadkii Xasan jeegaantiisii wax badan buu ka bedeli doonaa, barkee wuxuu ogaaday xaqiiqda dastuurka markuu ansaxsaday.
Ma laga yaabaa ninka Sanyare ah oo caqligiisa inuu Xasan isku dhufsaday? Ninka Sanyare ah waa nin reer Puntland ah oo reer Mudug ah. Haddii dhinaca siyaasadda ah faragelin Mudug kaga soo bilowdid, Dani waa ka adkaanaysaa, oo mar walba Mudug meesha ay u dhacday dadkuna u dhacaa.
Waa nin saamayn leh, waanay kuu sheegaya waa sababta waa suurtagal baan kuri inuu u magacaabo. Waa nin saamayn leh, waa nin saamayn leh.
Macnaha sababta Sanyare loogu laqdaaraayo, Deni loogu laqdaaraayo, in la rabo inuu hadda fiir, waxaa ogaa Sanyare inuu tegay meesha la leeyahay Musabiik.
Sanyare waa nin kulul. Duqbilow. Duqbilow isug. Duqbilow isug.
Su-aalaa idiin sheega, dhegaysta.
Oday Soomaaliyeed, Sanyare awoodda uu Puntland iyo
Wareer Duqbilow, Sanyare inaad Puntland awood kama lahan. Fiiri, yaan waxba khiyaal la isku daalin.
Oday Soomaaliyeed baan rabnaa inuu ka jawaabo awoodda uu leeyahay ee wasiirka arrimaha gudaha loogu magacaabahayo iyo isbeddelka uu keeni kara maxay tahay?
Anaa kaaga jawaabaya inaad argacliyo. Maxaa indhaha la isaga tiraya? Sanyare waa ninka familigiisii oo dhan ay ku dhammaadeen oo nimankan xagjirkahay ay laayeen, la dagaalamay, soo qabtay kuwii shalatu ilaa iyo koonfur laga cabaadayo, waa reerkayna yaan la dilin la dhahayay, ninkii soo xareeyo ahay asagoo ahaa yaa keenay. Dee maxaan ku dhahaa, Sanyare saameyn weyn buu ku leeyahay. Ninkan dhahaya maxaa waaye Sanyare saameyn ma laha? Saameyn buu leeyahay, aad buu saameyn u leeyahay. Marka Xasan Sheekh
Anaa inaad kaaga jawaabaya saameyn soo lahayn, anaa qodob, anaa kuu qodobaynaya, ku soo caad.
Sanyare waa ninkii intii la dhala. Maxaa dhacay? Sanyare waa ninkii la dagaalamay nimankan oo waxaan ku leeyahay nabadda iyo xasiloonida maanta Gaalkacyo ka jirta iyo labada dhinac la isku gudbayo waa nimanka
King wuxuu leeyahay saameyn buu leeyahay, oday Soomaaliyeedna saameyn male uu leeyahay Sanyare.
May, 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 may. Sanyare saamayn Sanyare saamayn buu leeyahay.
Maya, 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 Anigu waxaan taaganahay saameyn ma laha baan taaganahay, isna saameyn buu leeyahay buu taagan yahay.
Sanyare saamayn buu leeyahay. Anigu Sanyare saameyn buu ku Sanyare saameyn buu Sanyare saameyn buu leeyahay.
Marka anigu waa qodobeynaya, isna ha qodobeeyo. Anigu waa qodobeynaya, isna ha qodobeeyo, insha Allah.
Anaa kuu sheegaya sababta uu saameyn ku leeyahay. Yacni dhinaca argagixisa la dagaalankii saameyn weyn buu ku leeyahay, oo waa nin ku dhammaadayba, waa ku dhammaaday, keligii buuba taagan yahayba, ma garatay? Una joojin maayo lahaa ilaa haddana taagan yahay, ma garatay? Nimankan iyo Somaliland labadaba wuxuu isku yaqaanaaba inay gebigoodba argagixisan yihiin buu u yaqaanaa asagu, ma garanaysaa? Marka yacni Sanyare Puntland saameyn buu ku leeyahay aad iyo aad. Anu taa waan aaminsanahay. Xasanna inuu ka dhigi karo arrimaha gudaha ha noqoto ama arrimaha dibadda ha noqoto, inuu xil u magacaabayo asagoo Puntland isagoo kula dagaalamaya Deni, anu waan aaminsanahay.
Berri ama beri dambe waa lagu magacaabaya ama Khamiista soo socota shirka.
Sanyarow, ninka dhahaan Duqbilow, inaadeer Sanyaraan wax yar ka dhahay, inaadeer adoo raalli.
Waana ka baxay, waa idin salaamaya, ku socda haddii qof kale.
Su Kingiyo waa ku siinaya, ukaadi, Kingiyo waa ku siinaya, waa soo socotaa, baasha ku soo socota. Haye, wiilkan Gooni, Gooni waa hadashay miya adiga horta?
Anna intee ku darsada.
Maya, Gooni joog waa hadashay sooma marka hore?
Ma hadlin, Ma hadlin, ma hadlin, ma hadlin.
Wuu hadlay. MB baan rabnaa inaan maqalnaa asaga.
Ah, bes marka MB aan siinaynaa, MB aan siinayna. MB oo soo dhawow.
Waa hurdooday.
Soo dhawow, ha may iska soo kac, soo dhawow. Waxaan ognahay in maarata 4 bilood ka hor Muuse Biixi iyo ay ku dagaalamayeen hawada iyo badda Xasan Sheekh Maxamuud. Kabacdiina adeer Xasan inuu dhahay dadka reer waqooyiga ah wax dhiba oo na dhex yaala.